Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarad ciidan oo goordhow ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si dhab ah looma oga sababta ka dambeysay in diyaaradan ay soo dhacday islamarkaana ay gubato. Waxaa la sheegay in inta badan diyaaraddu ay uu dabka qabsaday markay dhulka ku dhacday, ugu dambeynna ay basbeeshay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay diyaaradan iyo sidoo kale in la badbaadiyey dadkii saarnaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhammaan diyaaraddu ay gubatay, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha ayaa waxa ay ku dhaceen qeybo ka tirsan gobolada dalka, si gaara shabeellooyinka. Waa Shabeellada Dhexe ayaa ugu dambeysay degmada Xawaadle, kadib markii ay ka baxeen ciidanka loo yaqaano AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala. Halkaasna waxaa ku dhacay mid ka mid a diyaaradii ay isticmaalayeen. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa ilaa iminka war ka soo saarin arrintan. Waxay kusoo aadeysaa iyadoo shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay diyaaradaha nuuca dagaalka ah ee ka qayb qaadanayay toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan 1da Luulyo, oo si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ay u maamustay. Haddaba wixii warar ka soo kordho shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaad ku daawan doontaan halkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.